وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Ina Allaha, Allah, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in lala wadaajiyo oo loo shariig yeelo. Wayakfiru, waa dhaafayaa, maa duuna dalika, wixii intaa ka sokeeya, liman yashaau, ciduu doonabuu Ilahay u dhaafaya. Waman yushrik billahi, kii Alla u sharig yeelana, faqad iftaraa, wuxuu iftirooday oo abuurtay, isman cadiiman, dembi weyn buu abuurtay. Aayaddan marka waxay radin ku tahay waxa weeye dadka ahlu shirkiga u dooda oo yidhaahda ahlu shirkiga macnaha marar bay badbaadi karaan hadday afka ka leeyihiin oo kale laa ilaha illa Allah, aayadda Ilahay marka bedelayaan. Ilahayna sidaa ma odhan. Laa ilaha illa allahu janna lagu gelaya waxaa looga jeeday qofka Alla u sharig yeelin baa janno gelaya weye. Oo laa ilaha illa allahu baa waxay tahay shirki la'aan weye, waa shirki laga toobad keenayo, waa go'aan la gaarahayo in Allah keliya la caabudayo weye. Marka laa ilaha illa allahu qofkii yidhahda jannu gelaya waxa weye qofkii rumeeya oo yidhaahda oo ku dhaqmo weye. Oo iimaanku waxa weye qalbiga iyo qowlka iyo camalkaba waaya. Waa in qalbiga laga rumeeyo Allah keliya inuu ilaah yahay, waa in afkana laga qiro Allah keliya inuu ilaah yahay, waa in dhaqankaaguna uusan ilaah kala caabudaynin, dhaqankaaga Allah keliya ku caabudaysid weye. Marka qofkii laa ilaha illa allahu yidhahda oo ku dhinta isagoo aan la u shirki yeelaynin dakhala aljanna. Man qaala laa ilaha illa allah wakafara bima yucbadu min duuni illah, oo ku kufriya bale waxa la caabudaya la shirki. Marka kuwaa radin bay ku tahay, waxa weye Ilahay shirki marna ma dhaafo, meesheeday taallaa, jannana waa laga xarimina, maaidaan ku arki doonaa insha Allah. Inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu caleyhi aljanna. Weligaa haddaa adilo la timaado, wax walba la timaado, heli maysid meel shirkiga lagu sheegayo in shirki iyadoo la wato janno la gelayo, ama waxa weeye shirki iyadoo la wato maaragtay naar laga badbaadayo laga baxayo, heli maysid. Qofka mushrigaa naar buu ku abaayahaya, weligii kama baxayo. Hadduu laa ilaha illa weligii lahaaba. Waxaa kugu daliila munaafiqiintu way ohan jireen laa ilaha illa Allah, waana tukan jireen, nabiga jihaadka raaci jireen, haddana naarta uga hooseeyaan. Maxaa marka naarta loogu hoosmariyey? Ma laga saaraya munaafiqa naarta? Laga saari maayo. Munaafiq waa ninkii tawxiidka sheegtay oo nabiga la tukanayay oo raacayay caleyhi salaatu wasalaam weye. Ninka aan raacin oo halkaa istaagay ilahay u shirgi yeelayana, haddii uu leeyahay Maxamed waa nebi xaqa, hadduu af ka leeyahay ama laa ilaha illa af ka leeyahay, maxay taraysaa? Munaafiqu laa ilaha illa waa lahaa, Maxamedna wuxuu lahaa nashhadu innaka la rasuulullah bay lahaayeen munaafiqiinta. Shahaadadoodii waxba kama tarin, naarta uga hoos mareen. Marka sida munaafiqaba ayaan waxba u taraynin laa ilaha illahu uu yiri iyo Maxamed rasuulullah uu yiri, mushrigana waxba uma tarayso. Hadduu Ilahay khayr ku xiran yahay, ooliyo Allah uu leeyahay, baryaayo oo caabudayo, waxay u taraysa malaha shahaadateynka uu qirahayo. Hadduu kitaabka Ilahay kitaab aan ahayn aaminsan yahay oo ku xukumaayo ama u xukun tegayana waa la mid.